Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa inoo sharafa haddaynu nahay shaqaale weynaha dekedda, wasaaradda dekedda hoos timaada, wasiirkiiba halka taagan maanta, nasiib wanaag iyo reer Berberaba, in aynu furno qaybtii labaad ee barxadda Wajaale. Qaybtaasi waxaynu bilownay 4 bilood, 5 bilood ka hor. Iminka 3 biloodba diyaar bay ahayd, bilba diyaar bay ahayd iyo badh. Eriyada ay ku fadhidaana waxa weeyaan 22,000 oo mitir square. Waa inta cusub, waa inta inaga horeysa. Waxa weeyaan 22,000 oo mitir square waxay qaadaysaa 1500 oo container ayay qaadaysaa. Marka saddex la isu saarana waxay qaadaysaa ilaa 2000. Waxaa leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow inaad noo furto mashaariicdan, waa mashaariicdaada amarka ku bixisay waddanka horumarkiisa. Wasiir, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, waa shaqadii halka ka socotay aynu doorka hore dhaafnay oo dhammaystirantay, oo ah sidaa uu sheegay maareeyuhu, dhismo cusub lagu kordhiyey konteynarada. Waa dadaalkii socday, waa markii saddexaad ee dhismo noocan oo kalea la furo oo containerska loo diyaariyo. Waxay muujinaysaa, madaxweyne, inaynu wax badan qabsan karro oo dekedeenna wax badan ku kordhin karro oo aynu qabsan karro ayay muujinaysaa, markhaati u tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne, aad baan ugu hambalyeynaya maareeyaha iyo shaqaalaha dekedaba. Waxaan jeclay, madaxweyne, inaan kelmad, waxaan arkayay maalmahan intaynu ku maqnayn safarka iyadoo waraaq been abuura oo laleeyahay Xamar baa lala xidhiidhay oo madaxtooyada lagu qoray aan arkayay. Marka waxaan leeyahay waa war beena oo been abuura iyo waraaq forgery ah. Waxa weeye dekeduna waa taro, waanu ka shaqaynaa, waanu horumarin, cidna uma daba fadhino, Muqdishona uma daba fadhino, cidna ka baryi mayno. Waa dalkayagii, waxa weeye waanu dhisaynaa, waanu horumarinaynaa, cid kasta oo wax nagaga xidhmaana waanu hor fadhiisanaynaa. Soomaaliyana waxay suukaya dambeysay Istanbul iyo maalintii caddeed aanu kala tagnay. Marka cidda ku warwareegaysa ee waraaqaha forgeryga ku warwareegaysa, waxaan leeyahay qarannimada waxa u dhimina. Waxaan arkaya in dhoweydba in waxa weeye hebel baa qoray, hebel baa qoray, mucaarad iyo muxaafidba waa waxun in Xamarra qiima loo yeelo, laga dhigo in loo kala tartamayo, qaranka Somalilandna damage loo geysto iyadoo la isleeyahay qof weerara. Marka waxaan leeyahay waa damage loo geysanaya qarannimada, waana forgery, ayaan loo noqonin. Amahadsanti madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay mashruucan maanta furo. Maalin walba dekedda waxbaa ku kordha, maalin walba dekeddan waa dekedda ugu weyn, waa deked qaali noogu fadhida. Terminalka kan containerska hawsha noogu kordhay maalin walba wax fiican weeye. Marka farxadda weyn bay tahay maanta mashruuca kan furo. Insha Allahu maalin walba intaas ka sii kordhi doona. Bismillahi raxmaan raxiim.